Salaan ka bacdi, waxaa aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo ugu faraxsanahay in ganacsigeennii uu helay dad aqoon-yahana oo noo sameeya bandhigyo. Bandhigiga waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo ganacsiga lagu soo bandhigo, la ogaado qof walbaa wuxuu hayo, meeshuu ka heli karo wuxuu raadinayo. Taasna waxa weeyaan aqoon-yahanad Sahra, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, haloo sacbiyo hal mar. Arrintan qoraa Sahra waxay ahayd guddigii hore ee doorashada ee noo suurageliyey sharciyadii ugu waaweynaa wax ka qoray. Waa qof aqoonteedii aan hore usoo tijaabinay oon maaragtay ka faa'iidnay, golihii degaankana inoo suuragelisay in maanta golaha deegaanka inoo fadhiyo deegaan Puntland. Maantana ganacsigii bay usoo jeesatay. Awal horeba waxay ahayd fiilka ganacsiga qof aad usoo shaqaysa oo khibrad leh, waayo araga dibadda ka soo shaqaysay. Maantana maaragtay hawshaan isuuka ay keentay inaanu samaysano sanad walba dhowr jeer, hadba intii laysku raaco ama ay noo ogolaato, inaan ganacsigeena soo bandhigno. Ganacsiga bandhigiisa maxaa faa'iide ah? Waxaa faa'iide ah qof walbaa wuxuu hayo ayuu keenayaa, discount baa la samaynayaa maalintaa waxaa la bandhigayo. Dad badan baa wax ay maaragtay waqti u waayeen ay magaalada u aadi lahaayeen, waxay ka helayaan inay meeshaan u yimaadaan oo ka iibsadaan. Dadkii ganacsiga shaqada, dadkii shaqada hayay dad aan ahayn baa xataa shaqo helaya maalintaas oo bandhigaas shaqaynaya oo yaqaan sida bandhigyada looga shaqeeyo. Saxaafadii baa helaysa waxay baahiso oo wixii maaragtay siyaasadda iyo ka bedelaa hebel caydiisa iyo dowladda dhaleecaynteeda iyo wax ka bedelan baa imaanaya. Yacni dhinac walba arrintaani waxay noqonaysaa arrin innaga inoo fiican horumarkeenna iyo dalka maaragtay sida looga shaqayn lahaa horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa. Wixii hadda ku xigi doonana insha Allah ganacsiga warshaday isu bedeli doonaa, warshadaa imaan doona, dadku maaragtay wax soo saarka dibadda ayaa imaan doona. Marka waxaan dhihi lahaa Puntland waxaad soo jirtay muddo badan, waxaan u baahannahay wax soo saar, waxaan u baahannahay inay inagu waxaynu soo saarno aynu Etoobiya iyo Kenya iyo Yemanba u gudbino oona laga gato. Xeebta Yeman waa kana, waxba nooma jirto maanta, iyaga dagaal baa ku dhacay, annagaa dhisan. In anagu waxaynu hayno intaanu samayno warshadaheena iyo kalluunkeena, inkastoo iyaguna kalluun leeyihiin, haddana wax soo saarka inaanu gudbino Etoobiya oo intaasoo milyan oo aan haysan bad inaanu u gudbino. Waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay isku tashi iyo go'aan inaynu qaadano dalkan sidii loo horumarin lahaa. Qof walba aqoon leh sida Sahro oo kale inuu soo bandhigo wixii uu hayo. Marka waxaa imaanaysa in la isu geegeeyo wax badan, annagiina aynu helno dhinac walbaba inaan ka dheelitirnaano. Aqoonta dadku ma aha in lala aamusnaado, in dowladda lagu dhaliilo, in dadku iyagu isfiirfiirsadaan, in qabiil dib loogu noqdo. War aqoonta bannaanka ha la keeno. Aqoontaynu hayno ayaan kaga bixi karnaa qabiilka iyo gaajada. Waxaa keenaya qabiilka in dib loogu noqdo, qof walbaba qofkiisa uu difaaco isagoo khaldan, waa gaajada. Sababta waxaa laleeyahay hebel baa halkaa kuu jooge, haddii hebel lagaa maago ama la yidhaahdo war waxaanaad ku khaldan tahay ama shaqadiisii baa xun, yacni reerkiin waxa ma helayo. Matalaadu waa aqoonta, waa waxtarka, waa wax soo saarka, waa cadaaladda. Cadaalad baa ina deeqda, qabiil inama deeqo, waxba inooma qabanayo. Markaynu cadaalad u samayno waxeenna iyo horumarkeenna iyo shaqadeenna iyo dalka, yacni cadaalad loo sameeyo, waxaa dhacaysa qof walbaa wuxuu hayo inuu ku ammaan helo, wax fiican aynoo hagaagaan, inaguna aynu noqono dad horumar leh. Laakiin markaynu qabiil ku agwareegno, kulligan waa isla fariisanaynaa, waa isla degaynaa. Doontu inay degtana ma fiicna. Waxaa fiican qof walba dhinaciisa inuu ka wado. Ruda baa la yidhahda, dhinacaas iyo dhinacaa laga wado ma degayso. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsiga iyo horumarkaba sida Sahro kale ha loo soo bandhigo. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.